Dhaqan guud oo siyaasadeed dad inay leeyihiin, dhaqan guud oo siyaasadeed inay dad leeyihiin, amba Burcaha ku noolaadaan, amba qayb Burcaha ku noolaadaan, amba maxaan ku dhahay degmadoo dhan ha ku noolaadaan Togdheer, amba jamhuuriyaddoo dhan ha ku noolaadaan. Waxa weeye inay leeyihiin dhaqan siyaasadeed, inay leeyihiin dhaqan siyaasadeed inay leeyahay. Now, dhaqanka siyaasadeed markaa muxuu ka kooban yahay? What are the pieces? Ya xubnaha dhaqanka siyaasadeed muxuu leeyahay? Hadda eegada, waxaan idin idhi dhaqan siyaasadeed xoolaha ayaan garanayn, Ilaahayna uma baahna, bini aadamkuse waa must, absolute must. Oo ka xumaaday way garan waayeen sida loo kabo. Markaa reer Somaliland ay yidhaahaan anagu markaas dadaalkayga gooni baanu ula baxaynaa, waddankii gooni baanu u dhisanaynaa, which I agree with them, by the way. I agree because I'm one of those people. Maxay yihiin markaa xubnaha dhaqan siyaasadeed? Kow waxaa ka ah waxa la yidhaaho civic, Ingiriisiga civic spirit. Civic spirit waxa weeye qofku, rag iyo dumar, caruur iyo waayeel, intii wax kala garanaysaa ya, dadku inay leeyihiin ruux qoomiyadeed inuu ku jiro. Civic spirit, ruuxaaga inay ku jirto qoomiyaddu inay ku jirto. Ya soo hadda garmaysta oo aanay ahayn dee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo maxaanku rahayey Ciidagale iyo maxaanku rahay Samaroon iyo Dhulbaantiya, waxaanay ahayn dee ya ay tahay civic spirit. Qof walba ya ruuxa qaran Somaliland marka la yidhaaho qarankaas waxbaa meel bay ku taabanaysa, meel bay ku taabanaysa. Civic spirit leader, qofka caynkaas, Obama waa caynkaas. Maraykan buu ka wakiilyahay iyo dadkiisii oo doortay, waa dowladdii socota. Magaca waa Obama, waa qof, laakiin waxa ku sawiran oo adduunyada u arkaysaa maaha hadduu Obama oo kelidii yahay, nin madow iska socda yahay sida anigoo kaloo dee meelaha iska hor socda, waa dee inta yar ay taqaanaan saa Professor Samatar. Laakiin intaad dhulka meesha alla meeshuu maraba dee waa lagu qabanayaa nalka. Why? Because he represents waxa uu represent 312 or 13 million Americans, 300 iyo dhowr iyo toban malyuun oo Maraykana ayuu Obama mathala. Dowladda wasladaha aan soo sheegay, madaxweynaha, maxaan ku dhahay, wasaaradda, administrationka, waxa haddaanay ka raalli ahayn oy ka sii jeestaan, waxaasoo dhammi way daadanayaan. Axmed hadduu yimaado Burco oo reer Burco yidhaahaan, ka sii jeestaan oo yidhaahaan no, waa sharaf dhac, isagana wixiisoo dhan way soo daadanayaan. Waa inaad ogolaataan si isagu madaxweynaha u noqdo. Dadweynuhu waa inay ogolaadaan. Marka the political community waxa weeye Ceelaayo hadday halka tahay ugu fog Somaliland, ma huba inay waa la ka sii shisheeyaan, maan gaadhin Ceelaayo, Ceerigaabaan gaadhay ilaa Looyacaddo, waan aqaanaa Looyacaddo xuduudkii Jabuuti iyo inta u dhaxaysa. Dadka degani, political community, in ay fahamsan yihiin oo ay ogol yihiin oo markaa ay hanuunsan yihiin, challenge ay ku soo qaadayaan su'aalaha iyo waxaasaa maqan iyo arrimaha caynkaas.